Daawadayaal, ciid mubaarak mar kale. Kooxda fanaaniintu intaasi waa dhextaalkii baynu u geli doonaa haddii Allaha wadana nafta inoo daayo. Waxaa sidoo kale hoolka ama goobta bandhigga inagula sugan fanaaniin kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, ka mid yahay fanaanka Axmed Rays oo aan aad ugu mahad celinayno, fanaanka Farxaan Kuuriya iyo weliba fanaaniin kale oo ka mid yahay Baaska. Kooxdii dhaantada ayaa iyaguna ina fadhiya Dalmar Baan. Waxoogaa bakhtiyaa nasiiba amaba shirkaduhu hadiyadaha ugu talagaleenna waynu tijaabin doonaa, qaybta dambena fanaaniinta aynu gadaal ka marin doonaa. Bal marka hore waxaan masraxa ku soo dhaweynayaa kooxda dhaantada quruxda badan ee Dalmar Baan iyo guddoomiye Gabas oo aan leeyahay ku soo dhawaada masraxa, ciid wanaagsan.
Sagal horay iyo sayma roobaa tahay, sahra qaaliyey, suurad wacaanina. Sanqaroorka iyo sunniya inta la dul saaray baa qalbigayga suran. Safka dumar salkiilayga siiyey, kalgacayl saafiya soryo kaaga dhigay. Sagal horay iyo sayma roobaa tahay, sahra qaaliyey, suurad wacaanina. Sanqaroorka iyo sunniya inta la dul saaray baa qalbigayga suran. Safka dumar sarkiilayga siiyey, kalgacayl saafiya soryo kaaga dhigay. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. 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 Sadrigayga degto nafta waad saaciday, sahra nuuray adduunyada sama kuwa. Sanada shaqa waan ku sugayayo, soryadiyo anfaca waan ka soomana. Sunti caashaqa sanbabkiyo wadna ku samaysantaye, soo dhawee cishqiga. Sadrigayga degto nafta waad saacide, sahra nuuray adduunyada sama kuwa. Sanada shaqa waan ku sugayayo, soryadiyo anfaca waan ka soomana. Sunti caashaqa sanbabkiyo wadna ku samaysantaye, soo dhawee Hurdada sadrigayga ku tabax. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku tabax. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku tabax.
Daawadayaal, way mahadsan yihiin kooxda Dalmarbaan oo sida wanaagsan ay goobta inoogu dhaanteeyeen, isla markaasina ay inoo xasuusiyeen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Fadmariyada iyo hadda qaybtii bikhtiyaar nasiibku hadiyado badan oo shirkado fara badan inoogu deeqeen, macaamiishooda inoogu talagaleen baa horteena yaalla. Dadweynaha ayaynu hadda kala xuli doonaa, bikhtiyaar nasiibkana waynu eegi doonaa. Qaar baa waxbaba waayi doonaa, qaar baa heesiya buraanbur heli doonaa, qaarna waxay heli doonaan hadiyado kala duwan oo kuwii dumarka leh, oo cadara leh, oo suran leh, oo kabihii leh, oo waxaan ku idhaana jilis. Ninka caawa alaabtaa hela waa ciiday, cidna kama dhinna.
Waa hagaag.
Labada gruub ee hareeraha fadhiya ayaan jecelahay inay gimcaha taagaan si aan u xulanno qofka markaasi ugu horreynaya barnaamijka ama qaybta bikhtiyaar nasiibka. Waanay furan tahay.
Inankaa dambe.
Mise inankan hore u yeedhaa, inankan ugu soo horreeya?
Ugu horreysa ka
Xagga ugu horreysa ka bilaabaya. Soo kac. Adigu soo kaca.
Nasiibkiisa aad u fiican. Sacabka u garaacade.
Magacaaga?
Magacayga Salmaan Cabdiraxmaan Awdaahir.
Haye, Salmaan, bikhtiyaar nasiibkaaga ma ku kalsoon tahay? Nasiibkaagu talow muxuu ku saari karaa baad filaysaa?
Wallaahi daniw nasiibkaygu wuu fiicnaaye.
Haye, markii kugu dambeysay?
Markii ugu dambeysay haddaan isbedelin wax walba way dhici karaan horta.
Waay.
Ya.
Waay, haddaba baqshaqada yar baad gacanta gelinaysaa, warqadaha ku jira mid lamida aad la baxaysaa. Bal markaasaynu eegi doonaa nasiibkaaga iyo siduu ahaa.
Marka wixii ku qoran baan helaya.
Wixii ku qoran baad helaysaa, halkaa yaalla.
Hadday noqon weydo ka
Haddii aad noqon weydana da wadno buraanbur ama wadno heesi ama halkaasaad ka bixi.
Alla ka daayinaya.
Labadaa mid bay noqonaysaa inaad. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Taa dambe madow ku jirta.
Waay, ayaa ku eega.
Taa eeg, haa, kulley taasaan waqtiga nasiibkayga ku eeganaya.
Waryaahe Salmaan, nasiib wanaagsan inaad cidlo maa dirmane.
Maxaa dhacay?
Wax wanaagsan maad heshay dee.
Dee kulley waa lagu dhalay, bal soo tuur waxay noqon.
Alxarameyn, shirkadda Alxarameyn ee barfumiska, shirkaddu waxay ku taallaa fooqa Cumar Xaashi Building. Saddex qaybood bay leedahay. Qaybna waxay ku leedahay Iimaan Center, qaybna Hargeysa Gallery bay ku leedahay. Waa shirkad cadarada keentaa. Nasiib bay kugu tala gashay, cadarka qaybta lixaad baad heshay. Dee Faadumriyaad baa guddoonsinaysa qaybtaa udgoonka Faadumriyaad
Wallaahi qurux badan tahay. Marka inay nafta sii guddoonsiinayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay nasiibkii ugu horreeyay, xagga ugu horreysaad kaga soo qaaday. Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi waxaan dareemayaa inaad idinku guul gaadheen.
Haye, farxad.
Idinku inaad wax gaadheen, maadaama aad samayseen waxaan oo dhan, farxaddan aad dadka u samayseen, oo dee alaabtan oo dhan aad samayseen, caawa aan joognay, dee dadkuna u baahan waa iide.
Oo aanu kaaga Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Salmaan cadar Alxarameyn keentay buu helay, wuuna mahadsan yahay. Qaybta hablaha aynu eegaynaa markan. Inantan ugu horreysan u yeedhaya.
Maasha Allah, inankii inan baa ku xigta. Xabiibtii, magacaaga horta? Muhiimey, maxaad nasiib filanaysaa hadda? Bal noo soo qabo. Sakariye, Sakariye, Sakariye.
Inan saaxibka la timidee horta. Haddii lagu dhahdo imika buraanbur, bal ka waran buraanbur le? Haddaba buraanbur ma helin, waxay heshay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee ay bixiso shirkadda City Cabaaya. Waxay heshay cabaayad. Waxaan ku yidhi baalkan xagga sare la saarto muxuu ahaa magaciisu? Baalkan xagga sare la saarto muxuu ahaa? Sheelad, sheelad, sheelad bay heshay. Kii koobaad bayna ku guulaysatay. Dee inay isku egteen udda ka codsanayna inay laagtiyeen kale. Hadday ka dheeratana la soo bedelaya, hadday ka weynaatana waa okay. Xagganay ku jirtaayo saakoo dhan waxaan lahaa mataqaanaa waartolo inanta ku guulaysan doontaa waa tuma. Maasha Allah, bahal qurux badan ba. Taasina waa baash xagga sare. Baash ar miyaanay iidin.
Maasha Allah, way mahadsan tahay Muhiim Mustafe. Bacdana waa ku sii raacinaya saaxibka utuma. Maasha mahadsanid. Hadiyad qaaliya heshay shirkadda City Cabaya. Waxaan filayaa inay Muhiim mar kale booqan doonto, weliba ay aadi doonto. Waxaan u yeerayaa axsan alfanaan Farxaan Kuuriyo oo meel shishe nooga soo boqolay Boorama. Marka nasiibkiisuu tijaabinaya Farxaan. Horta soo dhowow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulli caam waantum bilkhayr.
Saaxiib, aad baan ugu farxsanaya kula ciido. Nasiibkaaga bal tijaabi.
Aniguna sidoo kale, saaxiib qaali.
Waaya. Mid uun qaado. Bismi illaah. Kaale, kaale, kaale. Adigu haddaad faraxsantay, qaar kale maa nixi doonee. Cadar badash shirkadda Alxaramayn Perfumes ayaad cadar ka heshay. Dee Faadmaryaad maa guddoonsiin doontaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Cadarkii iyo udgoonkii ayuu guddoomay, ayaan guddoonsiinayaa baan leeyahay. Ciidka Farxan, maxaad dareemaysaa maadaama haddaad hadiyaddii ugu qaalisanayd ee udgoonkii aad guddoomaysa caawa?
Cadar cadar uman dareemaya iminka.
Soo maha?
Ah, masha Allah.
Markii hore maxaad dareemaysaa? Isleetalo maxaad qaadan doontaa?
Dee waxaan kolley wax ku jira garan maayo.
Maxaad Sakariya kaaga buraanbursin doona malaa.
Mayana waxa weyn hel baslaa.
Aad baad mahadsanta.
Adigaa mudan.
Qoladanan markaan u tegaya dee waa cadaalad darray leena. Waxaan u yeedhi daba ninka yaraan u yeedhaniyo aba soo kac. Kamarada adoo eegaya, magacaaga saddexaan ku bilow, ciid wanaagsan oon ku leeyahay.
Magacaygu waa Sadiiq Cusmaan Maxmed.
Sidiiq, ka warran nasiibka saas ku tiri?
Aad baan isku fiican.
Bal way gacanta geliyo, nasiibkaaga isku fiicantiina waynu eegi doonaa insha Allah. Kii ugu horreeyey buu qaatay. Saaxiibkay Sidiiq baa magacaagay. Sidiiq waa ninkii ugu yara waxa isla hadiyad buu helayaa, laakiin wuxuu helay gabay ama buraanbur, labadaa mid. Afkiisa unbaa furan doona insha Allah. Sidiiq, ama gabay aad maqashay ama hees, midun midun inoo raacay. Sidiiqo, midun inoo qaad ama heesba ha qaadi kartaa. Waayahay, Sidiiq yar iga laqaya buu yidhi, iyo saaxiib iga daaya haddaan guuldarra iyo buraanbur asugu kay darina. Markan intaynu fanaaniinta ka dhex xulanno ma ku noqonnaa weliba heesiina?
Allah, maxaa ka wanaagsan iyaguna cadarka iyo cabaayadaha qaataan.
Haddaba Haddaba waay, waxaan u yeedhaynaa macallinkooda Maftuux Cadceed baynu yeedhanaayo, ba nasiibkiisaynu tijaabinaynaa.
Maftuux Cadceed.
Waan idin salaamaya horteen dhammaan Bahweynta Ariel TV.
Waanu kaa qaadnay.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan loogu dabaaldegaya ciidda. Waxaan mahadnaq gaara u dirayaa adiga Faadumo ah, Sakariye saaxiibkay Dabcasar, Barkhad waa salaamayaa, DJR waa salaamayaa, fanaaniinteeda qaaliga waa salaamayaa.
Aad baad
Waxaan
Salaantaasoo dhan maxaa kaa keenay?
Salaantaas oo kalgacayl baa iga keenay.
Bal xagga nasiibka maxaad filanaysaa? Buraanbur baa ku jira, hees baa ku jirta, gabay baa ku jira, hadiyadaha ku jira, cadare. Bal maxaad filanaysaa, Maftuuxo?
Horteen gabay tuugaa waan akhriyi karaya, laakiin buraanburka igu daran.
Bal noo soo qabo nasiibka.
Nasiibka aad baan ugu fiicanaya.
Nasiib fiican. Sakariye, inoo eeg.
Fur, Sakariyow.
Dee waa macallinkeeda horta saaxibkaa loo tumo. Wixii musician rasaas watay iyo dhacayayba isagaa tumayey, maasha Allah. Waana ninkaa gacanta macaan, wuxuu ku guulaystay cadar shirkadda Alxarameyna. Waxaan leenahay la ciid Alxarameyn Perfumes. Dee mar kale aan ku guddoonsinaya, macalin, waan ku istaagayaa.
Mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan. Samsam Sharaf nasiibkeeda mareegaya, heesteeda arkaya. Wallahi kala baxday anoo arkaya.
Haye.
Wax ka gabaxuna lama arag baa layidhi. Samsamey, gacanta un belgeli. Markaasay Samsam qaadatay nasiibkeedan insha Allah weegi doonaa. Samsam waxay tegi doontaa Shirkadda Sayid Style waxay heshay beer kabaab heshay. Weliba waxay la kulmi doontaa mulkiilaha oo isagoo codsaday in ay u yimaadaan guulaystayaashiisu. Samsam Sharaf guulaystayaashaasay ka mid tahay. Dee haddaanay igu qaadan brobrun way laban tahay. Adiga iyo kabahaaga wayda salaamaya wallahi. Cawaala deer baan balbarkan u dhiibaynaa mikrofoonka, nasiibkiisanu tijaabinaynaa, xaalkaynu ka doonaynaaye. Mikrofoonkaa soo qabsa Cawaalow, bal gacanta geliyo, suurka la soo bax.
Walaaqa weeye.
Walaaq suurka kaasa.
Waa tii suulka.
Hees buu qaadayaa, hees weliba codkiisa.
Heestuba waxa weeye suulka leeye wade.
Waay, axsan alfanaan. Waay, xaal buu ina siinaya, hees buu inagu xaal siinaya.
Cadarkaagiya igada cadarkaa dooni
Hees xaaluu ina siinayaaye, hala aamuso.
Ammaanta, ammaanta markii aad eeday, abaalka markaad xabaashay, markaad isa sii afuuftay, samaanta markaad ilduuftay, wanaaga wanaagga markaad ilowday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Afkaha ku furto nin baanu cartankiisa ka fadhiyi laana nagiib wadna kaabanaada nasiibka bisaduhu leeyahay. Cadar fur, xataa cadar furcaddaa isagu heli maayo.
Horta ma maqlaysaan? Ninkaas saaxiibkay ah halkaasuu ka faanoo suur baan helayaa buu idhi. Dabeetana xabadoo soo horta halkaa inooga magaras inaadan miyaanan dhaamin haddaan furcadii anugu helo.
Waay.
Ilaa waxbaan la tagay.
Waay.
Baleeg horta iidee hee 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 maanigu
Waay.
May.
Doorashad Cawaale wuxuu leeyahay doorashadii baa lagaga shubtay, waynu eegi doonaa.
Anigu saaxiibkay Sakariya Sudaysi waan ku kalsoon oo xagga cadaaladda oday wadaada dhalay moogtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xabaddaa la wada fuulay ma aragtaan ee ay kuwa kale oo dhan fuuleen? Bal waynu eegana.
Waxbuu ka rogayey. May iguma ceebeen ninka baalkaa qaada ka waran. Haynoo maxaa ku jira? Haynoo furo.
Horta
Weliba
horta waxaan idiin sheegayaa qoodhiin iyo xeradiin horta kuwii cascasay ugu waaweynaa maka ka soo qaada.
hadiyadda
Waar maxaa sameeyey?
Hargeysa.
Weliba Cawaala furaya.
Mikrofoonka u dhiib, isagoo ha sheegay.
Saan u furay waan rifayaabe.
Sida kale u fursa, ha ka foorarin ninkaa.
War maxaa sameeyey? Weliba adigu qaado.
Gabadhiba ka xulo, gabadhiba ka xulo. Waa suunkii, waa saacaddii, waa cadarkii, waa bahalkii furayaasha gaadhiga lagu xidhayey.
Saaxiibkay Cawaale wallahi caawa wuu seexanaya. Inkastoo suunka marka dhiida ka xidha makayga baan ku odhanaya kulley waa iska caadi.
Maasha Allah, cawaysi wanaagsan. Intaasna majaajila inoogu fulan, kuwo ka sii waaweyn iyo suurarhkiina way sii yaallaan. Farda laysu hayo maxaa laysaga faanin? Heesta Lantaaliya ku wada luuqaynayaan fanaaniinta Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo fanaanka Qamar Sudaani iyo Faadma Riyaad.
Waxa aan markana ku soo dhawaynayaa oo Alla ilahay masraxu tabayaa Axmed Rays Waxaan leeyahay fanaanka sacaba laygula soo dhaweeyey. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Axmed Rays, kolley markaad masraxa soo istaagtid ee daawadayaashaada iyo taageerayaashaadu ay dabcan sidaa ku arkaan, heese aada u macaan ayaa isla markiiba maskaxdooda kusoo dhaca. Ciidkan maxaad dareemaysaa horta?
Horta niyo Faadima, aniga sanadkan waxay iga shidan tahay buufis.
Allah.
Hadday noqoto taageerana anigu Anigu horta anaa jecel inaan dadka taageero.
Ay, weli maad soo degin.
Halkan waxaa fadhiya kooxaan aad u jeclahay kuna faano run ahaantii, dad aanu aad u wada jabnay oo aan dhibi dheef wada qaybsanay. Waan salaamaya, runtii aad baan u salaamayaa. Adigana labadeena si baan iskugu soo baxaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan islahaa Axmed dee xaggii buufiska uu iska daayo, bal dhinacaa iyo jacaylkii iyo hablihii buu dee dib usoo maslaxayaa. Waa maxay ciidkiiba durtaba ka horgeysay? Bal heestaas maxay odhanaysaa?
Ijar ida waan ku gooye, inan yahay jujuubkiyo igadaa beer jileeca.
Xaggaad jeceshahay inaad ku ciiddo, Axmedow?
Adiga agtaada haddaad iga yeelaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxa aan kugu soo dhoweyn doonaa heestaas aad leedahay dee waa la kala tegaya. Anugu masraxa markaa taagnaan maayo, xaggan baan u dhaqaaqayaa. Samsam iyobaa kolley iga dambeeya, Deeqsan iyo Nashma.
Qofkaan ku kacsanahayba waa adiga.
Aniga waa gabay, xaggan baa layga hiilin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Heesta ereyadeeda iyo laxankeeda?
Ereyada waxa iskale Garsoor Jacayl, laxankana waxaa iskale Bukhaari Asad Ismaaciil, alan ka salaamayo, ruuxan jeclahay ah. Muusikadana waxaa iskale Sibsib, nin la idhaahdo Cabdifataax Sibsib.
Hablihii baan ka turjumayaa, ma taagnaan karo. Waxaan leeyahay bal muusiga.
Naftaydii jamaalkiyo jeclay jalaqsanaantaada, hadda ka jeesato kalay la joogtaa, jahyo ilwaalo jilka kacay u sidataa, jilka kacay u sidataa, jilka kacay u sidataa, jilka kacay u sidataa. Naftaydii jamaalkiyo jeclay jalaqsanaantaada, una ka jeesato tukalay la joogtaa, jahyo ilwaalo jilka kacay u sidataa, jilka kacay u sidataa, jilka kacay u sidataa, jilka kacay u sidataa. Ija ida waan ku gooye, inan yahay jujuubkiyo igadaa beer jileeca. Ija ida waan ku gooye, inan yahay jujuubkiyo igadaa beer jileeca. Jawi kale jacaylka leh, jawi kale jacaylka leh, mid kalaan la jaarahay, tu kalaan la jaar noqday, la jira kalgacalke, hayga jirin, hayga jirin caashaqa, hayga jirin, hayga jirin caashaqa. Jawi kale jacaylka leh, jawi kale jacaylka leh, mid kalaan la jaarahay, tu kalaan la jaarahay, la jira kalgacalke.
Jirin, hayga jirin caashaqa, hayga jirin, hayga jirin caashaqa. Jiiday inan yahay jantay gabadh adoo kala, ha isoo jiidano, ha isoo jalleecine, adiguna jihayso ragga kale la jaanqaad, ragga kale la jaanqaad, ragga kale la jaanqaad, ragga kale la jaanqaad. Lay jiiday inan yahay jantay gabadh adoo kala, ha isoo jiidano, ha isoo jalleecine, adiguna jihayso ragga kale la jaanqaad, ragga kale la jaanqaad, ragga kale la jaanqaad, ragga kale la jaanqaad. Qalbigayga jaago iyo jeex kama banaane, iga maydh niyadaada walaale jaban. Qalbigayga jaago iyo jeex kama banaane, iga maydh niyadaada walaale jaban. Jawi kale, jacayl kale, jawi kale kale, jacayl kale, tukalaan la jaarahay, tukalaan la jaarahay, la jira kalgacalke, hayga jirin, hayga jirin caashaqa, hayga jirin, hayga jirin caashaqa. Jawi kale, jacayl kale, jawi kale, jacayl kale, intu kalaan la jaarahay, mid kalaan la jaar noqday, la jira kalgacalke, hayga jirin, hayga jirin caashaqa, hayga jirin run, hayga jirin caashaqa.
Fanaan dhallinyaro ah oo runtii aad loo taageero, islamarkaasina munaasabadda in badan laga sugayey, idinka laftarkiinu aan filayey talow muxuu Farxaan Kuuriya noogu soo delinaya aad nalahaydeen. Waa fanaan Farxaan Kuuriya, wuxuu inooga soo boqolay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sacab, maasha Allah, sacabkii qeylada dhacaysa. Farxaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulli caam.
Aad baan ugu farxsana saaxiib inaad munaasabadda ciidda ay gala dabaaldegayso.
Aniguba sidoo kale.
Dadku garkaa markay arkaan masalo nin kuwa gaboobeye ku giimisaad ba ku jirtaa.
Kulley tolo waan yarahay, garhkan hiddanu leenahay.
Tiba badnaanta, tiba badnaanta. Waay, caawa heesaha inoo wado maxaa ka mid ah?
Hees Tabaala la idhaahdo.
Maasha Allah.
Oo yacni
Markaad luuqdaada iyadoo bilaa music aad noogu darto, aniga dhegeystayaashuna aan saa ku raacayno, inoo sidaa.
Dhibtiyo diiftaygu tal siduu ii tumay jacayl tan iyo waahagaadoogeed, miyanka tallaabsadaa sawkan igu taagsadee, weliba xadhigigu tigtigay, tusaalaha aan noqdee, dadkuna ii tilmaamaya.
Heesta oo music le baynu gudbi doonaa markana ereyada iyo iskale.
Waxaa iskale Cabdisalaan Hadliya Daahir.
Muusiga waxaa ku laadhay Maxamed Xasan Xuseen Digaaleere, codkuna waa aniga. Waxaan laxankana waxaa saaray isla abwaankii sameeyen baa laxankana saaray. Waxaan laakiin halkan salaan kal iyo laabo dirayaa abwaankii sameeyey heestii heestan ka horreysay ee ahayd Muusiya Seylici, abwaan Diri oon leeyahay saaxiib aad baan kuu salaamaya, salaamullahi salaamu calaykum.
Waalidiintii, hooye iyo aabbo, walaale, reerkii anigu anaa salaamaya, adnayna salaamta igu darsan filaya.
Kulli waan wada salaamaya.
Mahadsanid, aad baan ku salaamaya. Heestaynu gudogeli doona insha Allah.
Dibtiyo diibtaygu taal siduu ii tumay jacayl, tan iyo wahaagaadugay miyanka tallaabsadaa. Dibtiyo diibtaygu taal siduu ii tumay jacayl, tan iyo wahaagaadugay miyanka tallaabsadaa. Sawkan iigu taagsadee weliba xadhigigu tigtigay, tusaalaha aan noqday dadkuna ii tilmamayaan. Sawkan iigu taagsadee weliba xadhigigu tigtigay, tusaalaha aan noqday dadkuna ii tilmamayaan. Ilayn dumar taajirnimo hankooga tiigsadee, aheykii taag darnaa halkay ugu talagaleen, aheykii taag darnaa halkay ugu talagaleen. Ilayn dumar taajirnimo hankooga tiigsadee, aheykii taag darnaa halkay ugu talagaleen, aheykii taag darnaa halkay ugu talagaleen. Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Tabaalaha cashaqa aanu wali taabagelin, taagoogaha iga jabsho uqdii baan la ticayaa. Tabaalaha cashaqa aanu wali taabagelin, taagoogaha iga jabsho uqdii baan la ticayaa. Tallaabada ii qarsoon tusmada meeshaan la rabay, Tan islaaha ku farax miyay naxdin igaga timi? Tallaabada ii qarsoon tusmada meeshaan la rabay. Tubtaan islaaha ku farax miyay naxdin igaga timi? Gabdhaha tan ugu jeclaa wallow aan tar wanaag. Tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Gabdhaha tan ugu jeclaa wallow aan tar wanaag. Tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Inaad taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Inaad taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Gabdhaha tan ugu jeclaa wallow aan tar wanaag.
Daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa Crown Hotel ee magaalada Hargeysa, oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno oo habeennimadan caawa barnaamijka ciidda qayb ka ahaa. Gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Maan jeclan inaan idinku idhaahdo barnaamijku waa gebagebo. Sharmaarke Baas ayaa agteeda taagan, madaxa raabka. Soo dhowow, ciid mubaarig ayaan ku leeyahay.
Ciid mubaarak, Faadimo.
Caawa talow ma raab baad sidaa mise waxaad sidaa hees jacayla mise waxaad sidaa mid bal maxaad sidaa caawa?
Caawa mid aaran biyo labadaba ka duwan bas.
Haye.
U dhaxaysa.
Haye.
Oo ahna nacayb.
Haye, nacaybka caadiga.
Saaxiibkay baan bal caawa isleeyahay xaggiisa dambe.
Haye, Axmed Rays baa nacayb ee mad adiguna. Haye, mad ka daba geynaysaa? Haye.
Marka heestaa ereyada waxaa sameeyey Asad Maxamed Maxamuud, laxankana Dalab Siciid Deer, muusigana Maftuux baa tumaya.
Marka waxaad leedahay imika xaggii raabka waan kasoo yaro guurayaayo xagga heesaha kale.
R&B baan caawa maraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Masraxa quruxda badan ayaan kugu soo dhaweynayayo ciidka. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Mubaarak baan leeyahay.
Inanuga caashaaqee.
Adigana nasiibkiyo nurka araggaa ii kaa nugleeye.
Ii kaa nugleeye.
Nafta naftaasi ku raacdee.
Ku raacdee, ku raacdee.
Kunagow ismaan odhan.
Kunagow ismaan odhan.
Niyadaba maangelin ururada galgacal inanuga caashaaqee.
Inanuga caashaaqee.
Adigana nasiibkiyo nurka araggaa ii kaa nugleeye.
Ii kaa nugleeye.
Nafta naftaasi
ku raacdee, ku raacdee, ku raacdee.
Kunagow ismaan odhan.
Kunagow ismaan odhan.
Anunacay dhibtiya haween awlaadood nidarkooda beenta.
Nidarkooda beenta.
Adigana nasteexoy, nasteexoy, naxariis kalgacalbaa ii kaani taaqde.
Ii kaani taaqdee.
Nabdigaba kumaan gelin.
Nabdigaba kumaan gelin.
Anunacay
Tiyo haween awlaadood nidarkooda beenta.
Nidarkooda beenta.
Adigana nasteexoy, nasteexoy, naxariis kalgacalbaa ii kaani taaqdee.
Ikaani taaqdee.
Nabdigaba kumaan gelin.
Nabdigaba kumaan gelin.
Yeah, ah, baby, come on. Muran male muxubadunimo mare miir male mashquul weeye maskaxduna mar kastaba kugu maqan. Muran male muxubadunimo mare miir male mashquul weeye maskaxduna mar kastaba kugu maqan, kugu maqan, kugu maqan. Naxdi weeye nabaradu nafsigu nacab weeye nasiibacan, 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 nasiibacan inan yahay nasiibacan. Naxdi weeye nabaradu nafsigu nacab weeye nasiibacan, nasiibacan inan yahay nasiibacan. Niyadaba maangelin ururada kalgacal inanuga caashaaqee.
Inanuga cashaaqee.
Adigana nasiibkiyo nurka araggaa ii kaa nugleeye.
Ikaa nugleeye.
Nafta naftaasi ku raacdee.
Un ku raacdee, ku raacdee.
Kunagow ismaan odhan.
Kunago ismaan odhan.
Niyadaba maangelin ururada kalgacal inanuga caashaaqee.
Inanuga cashaaqee.
Adigana nasiibkiyo nurka araggaa ii kaa nugleeye.
Ikaa nugleeye.
Nafta naftaasi
Ku raacdee, ku raacdee, ku raacdee.
Kunagow ismaan odhan.
Kunago ismaan odhan.
Waa tahay, waa tahay, aad buu mahadsan yahay fanaanka Sharmaarka Baas oo guud ahaanba heesihii halkaas inoogu soo xidhay. Wax yar baa inoo hadhayo bikhtiyaa nasiiba, waynu ku yaaci doonnaa. Kadibna barnaamijka ciidda oo aan leenahay daawadayaasha meel kastoy dunida ka joogaan ciid mubaarak ayaanu ku kala dareeri doonnaa. Inaan halkaasoo reer Burcaaho haldhaa kofeer laho, waxaan ku idhi madaxa ayaa nasiibkeeda ayaan baynu nasiibkeeda tijaabin doonaa insha Allah. Dee hayla coloobin, iminka idiin yeedhayaa, saa wada dhaho, saa sii hada imikaba haddaad dejisaan isma naqaano ayaan.
Haye.
Magaaladeeni Burco ka waran?
Alxamdulilah, walaa aad baa loogu fiicnaa, ciid alcaafiya.
Soo galo, nasiibkaagu bal noocu yahay baan eegi doonaa, waa la bax.
Ha u sokeeyaan qaadanaya.
Insha Allah kuu furaya. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Sacabkaa loo tuma.
Anna ma tunto hataa.
Tumo. Yar cadar ma kuu buufiyaa? Hadiyad fiican baad heshay, hadiyad fiican baad heshay. May hawerwere, may ka lama siinayo oo ku buufinayo.
Haa, no. Waxaan
Waynu furi doonaa, waa hadiyad ka timi City Abaya.
Wow.
Yaa ku fura mise adaa furanaya?
Bulshaday weydiinanaa.
Waay waay. Maadaa soomaba.
Macalintaas. Wow.
Weliba waa loo bedelaya hadday doonayso.
Bilo nasiibka iga yaraa.
Adigaa iska le, waana lagu bedeli karayaa.
Wow. Ku qanacsana nasiibkayga.
Halkan ku tuurana.
Ma iska reebina soo maa?
May, may, may. Isku eegi maysa ayaan hadda dareenkaaga ka waran.
Oo aad baan u faraxsanahay.
Kabaha cascasabada Hargeysa kala tegaysaa.
Maasha Allah. Aad baan.
Aad wanaagsan, ciid wanaagsan. Ah, ciid wanaagsan. Thank you walaal. Akeena, akeena. Cawaysi wanaagsan.
Cawaysan
Waxaa soo kaasoo dhex saar, waxaa sabninka nasiibkiisa aad tijaabisaan.
Waanigu ibadiina wanaagsan.
Nasiibkaagu?
Haa.
Bal soo soco. Xoo ma hadhin be. Wuxuu helay Alxaramayn oo cadarkii labaada. Maasha Allah, sacab buu leeyahay.
Okay, nasiibkaaga bad tijaabi.
Okay. Bismillah.
Midhkaasay qabsatay, midhkaa ma arkaysaa? Saarka, saarka. Hargeysa suud, suud bay heshay. Warqaddaa Sakariya isugu saxeeyay baan siinayaa. Hargeysa suud bay tegaysaa, suud bay ka qaadanaysaa calaa ikhtiyaari ciddii doontay siin karaysaa imikaba. Ka waran dareenkaaga?
It's okay.
Haddaad maanta haddii nin ahaa lahayd aad suud heli lahayd, ka waran dareenkaaga? Yaad siin lahayd?
Yaad siin lahaydaa odaygayga.
Waayahay, waayahay, la soco, warqadaadana sii qaad. Aad baad mahadsan tahay. Laba hadiyadood oo qaaliya hadhay. Cabdikariin Cali Shaah, heestii afardhaan baa ka horreysa laakiin.
Sidii dhaquraysh qurxoon dhabalay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhan kastoon dayo dhammaysayda, raacday dhiigo oo adsatay dhuuxe, erey dhadhawacan idii ogida. Amaasanta dhawaatin.
Bismillaah. Alla suud. Kaale, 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 Cabdikariin, kaale. War halkaa maxaa ku qoran? Qosolun. Cabdikariin. Xamse Awowo, Xamse, nasiibkaaga eegi doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi.
Zero, waxba ma arkaysa. Nelson Cabdinaasir Macalin Caydiid. Zero, waxba. Najma Nashaad. Zero, waxbay keeni doontaa. Sita Cabaaya Cali Udgoon. Sacab. Barqadcas. Waa sawir qaadayaashii kamarada idin waday. Daawadayaal, nasiibkiisaynu tijaabin doonaa insha Allah, waana farsamo yaqaanka barnaamijka. Xaba akhriyna wad furan maysa adigu. Agaag indhihiina idin macalina. Hargeysa suud, kabo iyo suun, soo maa? Waa kabo iyo suun isleh oo iswata. That's point. Waa ina wariyadoo ka socota telefishinka PC 24 TV. Waa sababtan u siiyey hadiyadda kale.
Igamaad xishoone.
Laakiin nasiibkeeda ayaa dee.
Nasiibkaa ka hor waxaan salaamayaa telefishinka caalamiga ah ee Ariel. Xafladan balaaran uu qabtay bulshada weynta daawata. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Sakariyow, caawa dhan gacantaan taagayay, weliba laba gacmo baan taagayay, laba inan baa nasiib ku kala lahaa, waa Aadan iyo Farxaan Kuuriya. Waxay yidhaahdeen niyow suurkaa koo tuuntuunso, laakiin nasiib xumo suurkii hore Malaa suura baa haray.
Wax suud eeg baa hadhay. Wax suud eeg.
Suura baa hadhay male.
Ayaa hadhay.
Bismillah, bismillah. Siiroon hadhan de, siiroon hadhan.
Alxarameyn five cadar.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan.
Inan iyo inan baa kala siinaya maantaba, saasay soo eegayeen. Laakiin time ma hayno.
Nasiibkayga kole waan kalsoon, waan tijaabinaya. Yaasir baa magacayga la idhahdaa. Kaa iyaga aniga waxaa kusoo baxaa.
Maxaa ku qoran? Alxarameyn one cadar, soo ma? Waa cadarkii laba jibaarmaa, waa buufkii iyo kii kale hawada uddoon weliba. Aadana soo kac. Bal maanta waxaan xasay. Zero, waxba. Ugbaad Khadar, Ugbaad Khadar.
Waxba.
Hadiyadii ugu dambaysay waa lagu guulaystay. Hargeysa suud, shaadh iyo tay, soo ma arkaysaan? Waayahay, intaasaynu kaga nimaadno qaybta bikhtiyaa nasiibka ee dadweynaha ku sugnaa goobta ay ka dhacaysay munaasabadda bandhigga Ciid Alfitriga ee aan ugu talagalnay sanadkan inay nagula dabaaldegaan guud ahaanba ummadda muslimiinta iyo bulshada reer Somaliland ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Faaduma Riyaad ayaa barnaamijka qayb ka ahayd. Haddana Faaduma Riyaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sakariye Xasan Raage, oo qaybtii bakhtiya nasiibka inoo soo gunaanaday. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii ciidda oo nugu talagalnay inaanu kula caweyno dadweynaha daafaha dunida ku sugan, isla markaasna naga daawanaya shaashadda Ariel TV. Daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa Crown Hotel ee magaalada Hargeysa.
Waxaan u mahad celinaynaa, isla markaasina aan u mahadnaqaynaa maamulka hotelka Crown oo isagu si sharaf leh noogu karaameeyey inaan hotelka ku qabanno munaasabaddan. Waa filim qaadistii, qurxintii, qaabayntii, hagaajintii iyo isku dubarintii injineer Barqaad Cas. Waxaa sidoo kale farsamada iyo kamarada ku qornaa Dabcasar iyo weliba asxaab kaloo aan aad ugu mahad celinayo. Farxaan Xaashi Cabdilaahi baa isaguna kamarada qayb ka ahaa. Waxaa barnaamijka farsamaynaya Barkhad Cas, waxaana idinla socodsiinaya Faadimo Riyaad Duca Qabto iyo anigoo Sakariya Sudaysiya. Dhammaanba asxaabtii waxaan kaga tegaynaa ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caamu Wa antum bilkhayr.
noo soo doonta.
Dhadhaba xiisaha dharariyo habeen dhantal maqiirada dhawaca jacaylo igi waaye hurdana dhinacayga jiifke. Dhadhaba xiisaha dharariyo habeen dhantal maqiirada dhawaca jacaylo igi waaye hurdana dhinacayga jiifke.